Safarka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayay saaka dib ugu laabteen Baydhabo ayaa imaanaya kadib markii ay shaaciyeen wasaaradda ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed maalin ka hor inay ka baxeen tartanka. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciyaartooyda ayaa si weyn uga carooday weerarkii gelinkii dambe ee Jimcihii lagu qaaday baskii ay la socdeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Xuseen ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Xuseen, dhegeystayaashaan siin doonaa bal ciyaaraha waxay uga dhimi doonaan tartanka kooxda Koonfur Galbeed. Maxaa is leedahay in Koonfur Galbeed go-aankan inay qaataan shalay ilaa daraad marka warkan soo baxay dadaalaha socday oo lagu xalinayo?
Maxamed Kaafiyow, falanqeynteydii shalay barnaamijka aan kaala qayb qaatay, waxaan hadalkaygii ku xusay in 90% ay tartanka uu sii socon doono, Koonfur Galbeed ay qayb ka noqon doonto. Marka aan aragtidaas la wadaagaya dhegeystayaasha, waxaan qabay aragti ah mar kasta oo isboortiga carqalada ay ka dhacaan, waxaa jirtay siyaasad iyo xal mastuura lagu xalin jiray. Laakiin Koonfur Galbeed macalimiinta oo aan saaxiib dhow la ahay, saddexda macalinba qaar kamid ah oo aan la sheekaystay, waxa ay sulugsanaayeen dhibkii ku dhacay iyo raaligareynta lagu sameeyey intaba way soo dhaweeyeen. Mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee maamul gobolka, gudoomiyaha gobolka ugu horeeyo, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, taliyaha nabad sugidda qaranka, waxaasoo dhan way ka muujiyeen raaligelin inay qaataan.
Aad iyo aad wasiirka dhalinyarada u tagay. Waay.
Laakiin welis ciyaareed way diideen oo go-aanka ay qaateen mas-uuliyiintooda ilaa gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka dalka oo kulan u sameeyey mas-uuliyiintooda la kulmin, inkastoo ciyaartooyda uusan la kulmin, wasiirkii ciyaaraha iyo kulli bartiisa Facebookana xala wuxuu soo dhigay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Koonfur Galbeed in maamulka Koonfur Galbeed in aysan wax kasta oo dhaca aysan ciyaaraha sii wadi doonin. Ciyaara ka bixista waxyaaba badan ay ku saleeyeen. Weliba waxay sii muujiyeen qodob kale oo ah haddii magaaladan Muqdisho tartan lagu sii qaban xataa inaysan kasoo qayb geli doonin.
Waay, waa arrin weyn.
Eragaas eragaas wuxuu u baahnaan doonaa qeexid u baahnaan doonaa sidee berri haddii Koonfur Galbeed martigeliso gobolada kale ay uga soo qayb galayaan haddii adigu aad diido.
Mar haddii diideen ayaga inay caasimad.
Marka go-aankaas wuxuu ah go-aan ay u baahnaayeen aysan isticmaalin oo annaga tartanka haddii aan si kale ay u dhigaan.
Aad iyo aad.
Puntland tartanka way ka maqan tahay, siyaasadda naga maqan tahay, tartanka kama soo qayb galaynay dhehen.
Aad iyo aad. Kamana hadlin.
Maaragtay go-aankooda kaas oo ahaa marka tartanka ma sii wadi karo. Waxay ku saleeyeen hadda badqabka ciyaartooyga. Go-aanka ugu badan ay qaateen, baska laba Cabdibile oo baabuurta ciidanka ah ayaa la socday. Waxa ay sifeeyeen baabuurka Cabdibilaha kooda uu soo dhaqaaqay markii uu isgoyska Calkama yimid oo si uu wadada jaamkeeda u yareeyo oo waxyar soo gudbay.
Usii furaa
Baski markuu yimid oo dhagxaantii la kulmay. Marka gaab xagga ciidanka ah oo ayay sheegteen inuu ka dhacay.
ayay sheegteen
Dee askari jecel in ciidankii uu waardiyeynayay dadkii uu mas-uulka ka ahaa in ay dayacmana ma jiro, mas-uul jecelna ma jiro mas'uuliyad darro ay ku dhacdo. Laakiin mas-uuliyad darraa dhacday. Sidee lagu sii wadi karaa loona xallin karaa badqabka ciyaartooyda loo sii wadi karaa ku qurux badan inay dhacdo? Laakiin go-aan ay qaateen, go-aanka ay qaateen wuxuu ahaa go-aan inay tartan kasii madqaan. Maxaa dhici kara marka haddii tartankii ay Koonfur Galbeed ka baxdo?
ay Koonfur Galbeed ka baxdo? Waay.
Waxay weeqaysaa sii socoshada tartanka hadda socda.
Tartanka.
Afarta kooxoodaa semifinal ciyaari doono oo xiriirka uu kusii wadi karaa oo go-aanaan qaadan karaa in kulankii dhibcihii ay
Waay. Koonfur Galbeed lagu raaciyay
la siiyo Jubbaland iyo Banaadir ay ciyaaraan oo ay kaalmo u ciyaaraan.
Jubbaland
7 dhibcood ay tagto Hirshabelle, 3 dhibcood ay Farfaad ku hesho, 7 dhibcood ay tagto Banaadir iyo Jubbaland ay ciyaaraan, kadibna siday isugu aadi karaan afar dhamaadka loo sii wada la dhamaystiro tartanka.
la ogaado. Waay.
Sidaasoo ila naqana aan aragtideeda.
Waay.
Waxaana asala xeerka tartanka waxa kusii qornaan karo sida aan arki jirna waa sidaas. Marka koox ay tartan ka baaqsato, ka baaqsashada tartanka waa wax caalami ah. Soomaaliya ayaa sameysay, wadankeena Soomaaliya ayaa sameeyey ciyaarihii Olympicada 1976-dii, ciyaarihii Montreal Canada lagu qabtay. Soomaaliya sabab siyaasadeed uga baaqatay oo ay ma aha.
Waay. Marka markii ugu horreysa maaha.
Sidoo kale Soomaaliya waxay ka baaqatay. Weliba waxaan haysanay Cabdulla Nuur Waasuga oo biladii dahabka ee orodka ciyaaraha boodada sare soo qaaday ee Nigeria lagu qabtay 73-dii ayaan haysanay, oo haddii Montreal ka qayb galay bilad noo keeni lahaa, ugu yaraan maarba Allah ka dhigay noo keeni lahaa.
Waay. Waay.
Laakiin sabab siyaasadeed oo
Jirtay
Koonfur Africa saameynteed ahayd midabta korkii ka jiray, Swaziland aqoonsi loo aqoonsaday, Adiga qaaradda Africa ayaa go-aankaas qaaday. 80-kii kama aanan qayb galin Soomaaliya sidoo kale, oo ciyaarihii lagu qabtay Moscow ee Olombikada. Maraykanka ayay ku aragti ahayd inuu dagaalkii 77 ku saleynaya Soomaaliya in Ruushka uu ka heliyey ku saleynayso siyaasadda Maraykanka ka qaadatay ee lagu qaada ciyaarihii Moscow.
Waaya.
Marka Moscow ayaa iyana diiday 84-tii ciyaarihii Los Angeles lagu qabtay. Marka diidmo iyo ka qaybgal la-aan way jireen mar kasta oo xulal ay diidayaan ciyaar inay ka qaad, wadamo ay ciyaaro qaadacayaan.
Waaya.
Marka hadda gobol ayay timid. Ciyaarahan gobolada maxay ahaayeen? Sidayse kusoo bilowdeen ciyaarahan gobolada? Waxay ahaayeen ciyaaro kusoo bilowday Soomaaliya caasimadeeda, ciyaaro gobollo degmooyin la qabtay oo qurux badnaa, sideed degmo ka qayb galeen 1971-kii. Waxaan ka wareystay Ibrahim Cabdiqaadir Ibrahim Gacal Abkow, wareysi aan la yeesho waxa uu ii sheegay in
Magaalooyinka ku bilowday.
Ciyaarahaas Maxamed Cali Samatar uu lahaa fikirka uu yidhi, Allah u naxariiste, oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, taliya ciidanka xoogga dalkana ahaa, inuu yidhi haddiiba aan qabano ka war ciyaaro gobol, ciyaaro gobol sidee loo qaban karaa?
Waaya.
18-kii gobol dalka loo qabto, loona qabto in magaalada Muqdisho wada yimaadaan, laakiin isreebreeb loo qabto.
Waaya.
Marka ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaaro isdhexgal iyo bulsho iyo isu keenid bulsho iyo horumarin ciyaaro.
Dadkii aad
Hadda bulshadii kala qeyb ayaa ku imaanayo. Maxaa ay sababi kartaa marka ciyaartooygii jooga Shabeellada Hoose, Shabeellada Baay, Bakool ee saddexda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay ee kasoo baxay ee degmooyinkooda kasoo ciyaara, meeshuu kasoo bixi lahaa ciyaartooygu wuxuu kusoo baxaa xaafad, degmo, Wuxuu kusoo baxaa gobol.
Degmo.
Gobolkii haddii uu matali gobolkiisi uusan matali karin oo tartan uusan ka qaybgeli karin, waxay noqonaya cuuryaamin ciyaartooy, waxay noqonaysaa saameyn bulsho. Marka ciyaaraha waxay ku qurux badnaayeen in siyaasadda laga fogeeyo oo dadka siyaasadeynayo ay carqaladeynayo laga dhex bixiyo, saameyn siyaasad aysan yeelan oo ay sii socdaan oo ay lagana dhigo.
Laga dhex bixiyo. Aad iyo aad.
Weliba waxaan qabaa in loo laabto hanaankii ugu dambeeya loo qabto 2015-kii.
Oo ahayd Aad iyo aad.
2010-kii aan idhaahdo, 15 gobol magaalada Garowe waa lagu qabtay.
Waa ogaa, aad iyo aad.
Banaadir iyo Bari oo ciyaaraya ayay taageerayaasha Nugaal waxay la jireen Banaadir, iyagoo kasoo horjeeda war Bari hadday koob nagu qaadaan Puntland joogi mayno. Marka sportsmanship baa la rabay in sidaas oo kale marka lagu laabto oo Shabeellada Hoose ay timaado oo Shabeellada Dhexe ay timaado oo Hiiraan timaado, oo haddii ay qaado Shabeellada Hoose, hadda laba koob ay haystaa Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose laba koob haysta ciyaarihi gobolada dalka oo u qaado.
Timaado, Hiiraan timaado, aad iyo aad. Jubbada Dhexe timaado. Waaya.
Haddii gobolka Shabeellada Hoose uu qaado koobka la yiraahdo koobka waxaa ku guuleystay gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Banaadir haddii qaado, Banaadir qaado, gobolkii Banaadir la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Haddii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe qaado sidoo kale, hadday Hiiraan ku guuleysto la yiraahdo gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle.
Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad.
Hadday Galguduud qaado sidaas la yiraahdo, Bari qaado sidoo kale, ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, nidaamkaas la soo celiyaan qabaa, inkastoo dhaqaale iyo siyaasad dowladeed oo xoogan ay u baahnaan doonto oo ay kasii xoog badnaan doonaan.
Galmudug Gaalkacyo. Aad iyo aad. Ay noqonayso.
Laakiin haddii tartanka maamul goboleedyada sii socon la yihahdo, kala qaybinta bulsho ayaa sii socon doonto aan yirahdee, waana caqabad bulsho. Waa wadankan wuxuu u baahan yahay bulsho la isu keeno.
Aad iyo aad.
Sportigan wuxuu ahaa 1991-ka markii magaaladan dagaalada ka dhaceen ciyaarihii ayaa furay magaalada isku soo furmay sportiga 2010-kii, iyadoo oo madaxweyne Faroole markii ciyaarihii soo dhamaadeen wuxuu yidhi halka bil bishan December ee 2010-kii ciyaaraha noo socdeen, uu yidhi wax siyaasad la xiriira iyo wax carqalad la xiriira kama dhicin, war ciyaaraha noo soo celiyo, yidhi, noo joogteeye.
Waxyaabihii dib u soo noolay isdhexgalka iyo magaalooyinka inay isku furmaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Garow lagu qabto.
Tusaale kale 2011-kii marka magaaladan 2 sano 4 bilood ay dagaalo ka socdeen, December 2011-kii waxaa la qabtay ciyaarihii degmooyinka la qabtay oo aad adu Maxamed Kaafi dadkii baahinaya aa ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad. Aha.
Ciyaarahaasi waxay sahleen in magaaladii isku furanto 2 sano 4 bilood oo colaad ah in la iloobo degmooyinkii loolankii basas la soo qaato.
Waa run.
Sporti markasta wuxuu ahaa nabada u ahaa, sida hadda calanka kooxda Elman laga garto oo la yihahdo "Peace through sport", nabad loo marayo sport loo marayo.
Baroni ama isboortiga, aad iyo aad.
Marka in colaad sport loo maro oo sportiga colaad noqdo waa waxaan wanaagsan. Aragti ahaan aan kasoo horjeedo, cidda siyaasadeed sare ee ka fogaataan jeclaa lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xuseen Maxamed Hadaafo ayuu ahaa.